Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Faa'ise Cali Boolay oo ah xogeyaha dimuqraadiyeynta ururka baraarujinta bulshada ee Banaadir. Kusoo dhawaaw Dash Somali TV.
Waan dhowahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Dash TV oo maanta igu casuntay wareysiga gaarka ah.
Waa gartay. Waxaan gudagelaynaa wareysigeenii. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa ansixinta guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka ee ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddiga doorashooyinka bes maaha, wasiiradda aaday usoo dadaashay. Jineebay jirtay, waxaynu ku dadaalaysa waxay ahayd inay soo celiso xaquuqa insaanka Soomaaliya, iyagoo u madax banaanaato ee ugu dambeysay 93-dii ilaa 93-dii ilaa hadda Soomaaliya dad la maamulayo yay ahaayeen oo been laga sheegayo oo leeya waxay garanayaan ma jirto iyo waxay yaqaaniin ma jirto, run ma sheegaan, inta kama dhacaan la dhahayo waay. Marka wasiiradda sharafta iyo karaamada leh Khadiija Almaqsuumi oo qoyska iyo haweenka ah, waxaan leenahay wasiiradda aaday u mahadsan tahay. Cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo dadnimadeeda iyo dabeecadeeda ee juhdiga badan gelisay, because waxay wax ka raadsanaysa ma ahayn wax layska kaa siinaa intaa warqad qorato lagu siinaa ma ahayn. Doorashay ahayd inay doorashadii dhex gashay. Gaaladii dad naga duwanay ahaayeen dadkay wax ka doonanaysay inay kasoo qaadatay dadnimadeeda iyo kartideeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo experiencegay u leedahay wax la wadaaga ajnabiga yay kusoo qaadatay. Waxaan leenahay hambalyo, waa guul weyn usoo hayatay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto oo hambalyo meeshaan uga diro, iyadana aan hambalyo, hambalyo aan leeyahay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka oo uu ku guuleystay xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash. Asagana waa guul kaloo usoo hoyatay Soomaaliya in la helo dhammaystirkii guddigii dib u eegista dastuurka. Marka waxaan leenahay Cumar Balashaasna waxaan leenahay xildhibaane adna hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Insha Allah biidnillaah kariin, dadka hadday tartamaanna waa la kala guuleystaa. Marka isaga waxaan leeyahay hambalyo. Walaashay Luuleyna waxaan leeyahay waa dadaashay, insha Allah biidnillaah kariin, waa try garaysay, insha Allah marka kale.
Faiso, howlaha horyaalla guddigan soo lama dhihi karo xilligii loo baahnaa ayay kusoo aadeen?
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku saxan tahay. Xilligii loo baahnaa oo kusoo aaday ay u badan tahay. Waa og tahay wadanka dagaal badan oo khawaariijta uu ku jiraa. Marka markii dagaal la galaayana goobaha dagaalada dhibab badanaa soo gaara. Marka waxaan leeyahay waqtigii aada iyo aadka loogu baahnaa waayo waqtiga uu kusoo aaday dastuurka. Dastuurka insha Allah biidnillahi kariim, wasiiradeena aragtida dheer oo aqoonta leh waxay furaysaa maxkamad oo iskala xaquuqa insaanka, maxkamadaas oo lagu meel marin doono qof kasta wuxuu geysto lagu saari doono oo xaqiisa looga soo dhicin doono.
Aada iyo aad. Waa sidee xilligan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, gaar ahaana haweenka Soomaaliya?
Waa og tahay always markuu dagaal dhaco, dhibaatooyinka bato haweenka ku dhaco siibo. Haweenkii waxaa dhacdo inay banaanka u bixi weyso, qutulyoonkay raadsanaysa raadsan weyso. Waxaa dhicayso in la kufsado gabdhihii yaraa iyo kuwa waaweynba la kufsado. Waxaa dhici karta in dhiig furan uu ku dhaco, meelay isbitaal u aadaan ay waayaan, ay socon waayaan. Waxaa dhacdo, waa ogtahay annaga waayo waayihii hore waxaa jiray gudniin oo waagii hore la caadaysto, kii fircooniga ah oo gabdhaha aada iyo aad ugu dhib qabaan.
Ku dhigbaxaan marka gabadhii oo sidaa og tahay ah, haddana meel dagaal joogo joogto, dhalayso, waxaa dhacdo inay isku furanto. Xataa waxaa dhacdo guurkeeda ugu horeeya hadday tahay gabadhaas inay iyadana dhib weyn kasoo gaarto. Waxaa dhacda ciyaalka yaryarka 9 jirka iyo la wada kufsanayo. Waxaa jirta cunuga banaanka inay gabadhii dhasho, iyada intay dhasho ay banaanka soo tuurto, wixii dhalay xataa aysan sheegi karin. Cunugii oo xalay dhashay banaanka soo dhigaysaa, nasiibkiisa iyada hadduu noolaado iyo hadduu dhinto qof helo. Marka dhibaatooyinka aaday u badan tahay, laakiin insha Allah biidnillahi kariim, maadaama xaquuqa insaankii la ansixiyey, sagaalkii qof ka shaqaynayana ay baarlamaanka ansixiyeen maalinkii ahaa shalay oo ahaa ay ansixiyeen, ayagana waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin. Ayagana waxaan uga fadhinaa dadkan sagaalkan qof, waa sagaalka qof oo xaquuqa insaanka ka shaqayn lahaa. Wasiiradda way nii keentay, way soo dhammaysay, gacantay nii gelisay. Idinkaa nilaga rabaa xaquuqda ummadan Soomaaliyeed sidaa ugu xaqsoori lahaydeen oo xaqooda usoo dhicin lahaydeen.
Waa gartay. Sidee wax looga qaban karaa yacni dhacdooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
Horta wadanka waa wadan dowlad leh, waa wadan sharciyeysan. Wuxuu leeyahay boliis, wuxuu leeyahay daraawiish, wuxuu leeyahay military, laakiin boliiska isagaa laga rabaa qof kasta oo dembi geysto inuu xaqa sooro, uu soo qabto, uu keeno. Hadda waa aragtay maxkamadaha wadankeena si cadaaladay wax u falaan. Inta dhimanna waxaan leenahay waa nilaga fadhiyaa, xaqa ilaaliya, qof kastoo dembi laga galana dembigiisa ha lagu qaado.
Aad iyo aad. Dhowaan waxaa dil ka dhacay gobolka Galgaduud oo markaasi loo geystay hooyo iyo saddex caruura oo ay dhashay. Sidee looga hortegi karaa dilalka noocaasi ah ayay kula tahay adiga?
Galgaduud bas kama dhicin, Walaweyn waxaa ka dhacday in ayagana sidaasoo kale gabdho iyo ciyaal ayadana la dilo, oo ilaa hadda oo la leeyahay wax dilo, sabab loo dilo lama yaqaano. Marka waxa waaye annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay aaday noo taabataa arrimahaas dilka soo noqnoqday oo gabdhaha ah, mid la gubo, mid la googooyo, mid la dilo, aaday noogu noqotay. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim waxaan uga fadhinaa wasiiradda inay maxkamadii deg deg u keento, maxkamadii la suubiyo, xaquuqa insaanka laga shaqeeyo sida ugu dhaqsi badan. Waana ogahay inay ka shaqeynayso. Marka waxaan leeyahay in maxkamadda la keeno, maxkamadda markii la keeno sida ugu dhaqsi badan qof kasta dembiguu geysta lagu qaado, because hadda waxaa keenta waxaan oo dhan kastoo ma lahan wax adag. Marka waxaan leeyahay boliiska Soomaaliyeed xataa waa la dardaarmaa, qofkii qof dilo sharcigiisa ha lagu qaado. Haddaba waa lagu qaadaa, laakiin ha la adkeeyo aan leenahay.
Su-aasha ugu dambeysaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ay ku leeyihiin dhanka siyaasadda, iyadoona runtii aan aragno in haweenku markasta ay qayliyaan oo ay yani ka qayb qaataan doodaha, mararka qaarnaba la sheegaba in lagu horkacsado. Marka markasta inay haweenku ay doodaan oo ay qayliyaan oo waxna ay soo kordhin waayaan sida dadku ay sheegayaan, arrintaas maxaa ka leedahay?
Way jirtaa, laakiin haweenka Soomaaliyeed ma mar hore mase hadda? Markii hore haweenka Soomaaliyeed markasta gurbaan iyo oorkac ninay u wadeen, laakiin hadda haweenka Soomaaliyeed waa indho furteen. Siyaasadda waxay uga fadhiyaan dowladda Soomaaliyeed in meelaha ugu sarreeyo oo go'aamada laga gaaro inay gabdhaha geeyaan. Hadday geyn lahaayeen maanta isqaqabsigan badan oo jira iyo dhibkan wadanka jiro, madaxweyne ma dhaceen, ra-iisul wasaare ma dhaceen. Marka waxaan leenahay meelaha ugu sarsareeyo go'aamada laga qaato wadanka gabdhaha ha la geeyo, ha lagu daro. Hadduu afar nin joogto, laba nin waa inaa gabadha ka dhigtaa. Hadday lix joogto, saddex gabdho ka dhig. Ko hooyo waa taqaanaa madaxweyne, aday kuu soo labiseen, Adaa PhD qaadatay, adaa experience yeelatay, adaa ummadan Soomaaliyeed oo dhan xukunto. Ra-iisul wasaaraha sharafta iyo karaamada leh asagana sidoo kale hooyaa soo daysatay. Kan qoriga wato hooyaa soo daysatay. Kan hadda iskuulka bilaabayo la dhacdhacayo hooyaa soo daysatay. Kan jaamacadda hooyaa soo daysatay. Marka hooya waa qofka saas ah, iyada isku xiraha ah, isku xiro iyo kala furfuraba iyadaa noqon karta hooyo. Marka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaa idin leenahay gabdhaha hala soo dhaweeyo, kuraasta ugu sareysane ha la qasbo inay miiska ugu sareeyo soo fadhiistaan oo talooyinka laga qaato.
Taasi waxay ahayd fariinta u diraysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ma jirta miya madax kale oo haweenka yani hormuud u ah oo iyagana fariin ah u dirayso taas la mid ah?
Waxaan u dirayaa gabadheena ugu sareysa Sacdiya, iyadana joogto baarlamaanka, wasiiradda ayadana sharafta iyo karaamada leh. Iyagaa maanta labada gabdhoo noogu sarsareeya ah. Ayagana waxaan leeyahay gabdho, xaqa gabdhaha bal soo dhiciya, u qayliya, miiska keena. Gabdhaha kaleo xildhibaanadoo baarlamaankana waxaan leeyahay wixii gabar ay leedahay miiska keena. Sanad kasto more than 30 year waxaa loo qaylinayaa 30%-iga gabdhaha aan 30 sano iyo ka badan loo qaylinayo. 30-keena aawa gabdhaha, 30-keena aawa? Waxaa leeyahay 30-ka waa nilisiyo waxba ka jirin. Marka waxaan markaan u baahannahay 30-ka iyadoo qoran inaan helno yaa u baahannahay. Guddiga fulinta agtaalayaa laleeyahay. Guddiga fulinta waxaan leenahay fuliyayaal, soo fuliya 30-ka gabdhaha, banaanka keena. Warqad ha ku qornaato, war dowlad warqaday ku qoran tahay, warqadda ha ku qornaato, banaanka ha la keeno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabdho, doorasho qof iyo coda markaa ciilba waxay uga baxaysiinba doorasho qof iyo codaa lahay. Wiilka idinkaa dhasheen, gabadha idinkaa dhasheen, codkiina qaata, adna dooro, waxne dooro, adna ha lagu doorto. Gabdha waxaan leeyahay markaan doorasho qof iyo codka waa in laga dhabeeyaa, laga dhabeeyo, laga dhabeeyo, laga dhabeeyo. Qof iyo nasiibkiis, qof iyo qofkiisa waa inuu keensadaa. Gabdhahana markaan ha yaabaan nimankaan leeyahay doorasho qof iyo codkaan ha yaabaan. Qof kastana kaarka doorashada ha qaato. Kaarka doorashada haddaada qaadano waxaa codeyn kartid maleh. Qalad yaa lagaa dhaadhicin. Kaarka doorashada maaha mid adi lacag lagaaga rabo ama adi aad lacag ku rabtid maaha. Waa adiga qofkii aad rabtay inaad ku doorato oo adiga aad isleedahay qofkaana dalka iyo diinta iyo dadka iyo adigaba wax kuu taraayo isleedahay. Soo dooro, banaanka keen, la soo bax, keenso. Doorashada qof iyo codka taasay sharaf ku leedahay. Yaa been layska dhaadhicinin, midaasaa nin leeyahay. Waxaan rabaa inaan aniga TV-ga aan hor fadhiya aan kaga faa'iidaysto kastoo juqjuqda jirto. Waxaan leenahay qof kastoo mucaarad iyo muxaafad, waxaa rabtaa wadankan inaa adiga ka talisid, madaxweyne sidaa hore uga noqotay aa mar kale madaxweyne ka noqotid, sidaa hore ra-iisul wasaare uga noqotay mar kale ka noqotid. Laakiin dagaal iyo buuq haddaa ku baaqdid oo shicibkii kicin aa ku kicisid, adigaa isku kicisay, because wadankan hadduu burburo, dagaal dhaco, qofna guaranteed ma haysto inaysan waxba gaarayn. Qof kasta waa ognahay dagaal sokeeye macnihiisa waa naqaanaa. 91-kii aan aragnay, dagaalkii 4 biloodkaan aragnay, dagaaladii kaleoo yaryaraayaan wada aragnay, kii hadda markii u dambeeyey la dhahayo kabaha laysku duugayaan aragnay. Marka waxaan leenahay nin ragow, dagaal waxba kuma keenaysid. Midda kalena qabiilada jiro oo joogo Soomaaliya 35 year ee qabiil isku dagaalayeen, wax isbedeloo ka yimid malaha. Qabiil qabiil ka raayay ma jirto. Maanta laleeyahay qabiilkaana laga cabsanayo oo raayay oo looga cararaa laysdhahayo ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay inaan ragoodow dadaa rabtaa inaa u talisid shicibkan aa maanta kicinaysid oo dagaal iyo dhib aa la rabtid, waxa waaye waa shicibkaa rabtid berri inaa u talisid. Haddaa shicibka kiciso, adna berri ay kugu kacayaan foolxumo. Marka jid fiican iyo ra'yi cusub iyo wax cusub keena. Markii doorasho dhowdahay lee dagaal iyo buuq iyo balayaa noola tilmaamin. Gabdhahan usoo noqonaya. Marka gabadha Soomaaliyeed hooyo waa nabad, iyadaa wiilka dhimanaa dhashay, iyadaa asayda qaadayso, iyadaa dhib kasta marayso. Marka hooyada Ku baaqayso dagaal, iyada garantiid may haysataa inay dhimana mase cunugeeda waxba gaareen? Qof maanta dagaal hadduu dhaco, xabad qofay taqaana ma laha. Xabadda kuwa aad la jirtid oo aad leedahay kuwaasaa la safan oo dagaal ha dhaco aad leedahay, inay xabadooda kusoo gaarayna adimaa garantiid taqaanid oo dhehayso xabadaas waa xabadii ka timid dhinacaas hebel hebel, waynala jirtay, kuma dhacayso ku dhahaysa ma jirto. Marka gabar hooyaa tahay, hooyana dagaal kuma baaqdo. Hooya hadal xun iyo ceeb way ka xishootaa, xataa hadalka wasaqa oo macnaha lahayn inay gabadheeda tiraahda nayaa jidkaa taagneydee xataa ka xishootaa hooyo. Marka hooyo waa hooyo sharaf leh. Gabdha Soomaaliya waxaan leeyahaa iska daaya oorkacsigan dad kursi raadinayo. Kursigaanne qof kastuu u bannaan yahay. Xisbiyaa la dhisay, xisbiyada ha la soo galo, doorasho qof iyo codaa la yiri, dadkaaga keensay inta hadda ku raacsan oo dhehaysa dagaalka gala. Waxaan leedahay doorashada gala, kaarka qaata, isoo doorta dheh.
Sidee u aragtaa hadalkii kasoo yeeray Aamine Eli?
Aamino hadal sidiisaba waa margo, marba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Sideennana Soomaali haddaan nahay, hadalkeenna kama fiirsano oo ma fiirino qofkaa muxuu uga dan leeyahay, maxay ahayd ma dhahno. Waxa waa qofkii alla mucaarada oo mucaarad ahaan waxa le Aamino xumaan kama wada. Aamino waa qofaan aad iyo aad iyo aad u aqaano, waa xildhibaanad qaran. Wallaahi qabiil maaha. Aniga haddii maanta kutaab jaamac lee keeno, xildhibaanada keliya ku dhaaran karo inay xildhibaan qaran tahay waa Aamino. Sababtoo ah qofka waxaa la yiri ama jid la mar ama jibid la cun. Marka Aamino intaas jidna waa la maray, cuntana waa la cunay. Marka aadaan u aqaanaa Aamino, waa gabar qaran, dhismada qaranka iyo wadanka jecel, shicibkana u nacdo. Maanta adigaan hadda kuma taqaan, haddaa u tagtidoo dhahdid dhiba ay haysto, way kula ordee, maanta dhan ma joogayso, ma jiifanayso ilaa ay wixii kasoo xaliso. Haddaa dhahdid waa baahanahay, wallaahi iyo bilaa wixii ku jiro meesheeda ay soo tuurta Aamino. Aamino xumaan kama rabino, waxay dhehaysa bushashkan waa meelaha nalaga soo hujuumo, waa meelaha khawaariijta noogu dhuumato, waa meelaha daroogistaha noogu dhuunto, waa meelaha nalaga soo galo inta xunoo dhan wadanka lagu baabi'inayo, lagu abaabulo. Xataa waxaa dhacdo raashinka dhacay xataa in meelahaas intii la geeyo lagu soo wax dhadhajiyo. Marka intaasay ka waday ma ogiye, may dhehayna Aamina shicibkayga hala baabi'iyo, guryaha laga baxsado ma ahayn. Marka waa taas. Midda kalena baahida aad dadka isku dirto, mar dhow hala dulqaato, waa la doogiya, yaa la dacaraysanaa la dhahaa. Mar dhow gaaskii aa noola qodoyaa, waa diyaar gaaskii, hadal kuma jiro. Annaga wadamada aan ka nimid ceyraan qaadanayna, ceyr iyo ka fiican oo xalaal ah waxaa dhiibaysa dowladda Soomaaliyeed, insha Allah biidnillahi kariim. Markii gaaska la qodo, qof kasta guri uu leeyahay, lacag uu leeyahay, markaasaa bac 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 loo wada siinaa dadka, lacag la-aan kuma dhacayso. Marka hala dulqaato, wadankana hala ilaashado. Dadoo shicibka asaa wadanka ilaashada, shicib wadankiisa ma burburiyo, because waa ogta. Haddana waxaama ka yaaba war Soomaalida waxaan maqli jira umula ilowsi dhowaa. War wixii niigu dhacay ilaa 35 sano, wixii niigu dhacay ma ogidiin miyaa? Dadka dagaal iyo dhibka hadda kow ku baaqaayo, war ma karto, ma karaan, ma karaan, ma karaan. Dadka Muqdisho jooga iyo meel kasta jooga Soomaaliya dagaal ma karaan. Ee walaalayaal, oo iimaanka Allahana wadageliyo, dagaal iyo dhib yaan lagu baaqinaan leeyahay. Dowladaa jirto. Reer Xamar wuxuu dhahaa dowlaana dayeysee doorbinay wataan, ninkii la daraawo duurka loo diraa. Marka hala is ilaaliyo, wadanka dowlada uu leeyahay, dowladda hala wada ilaashado, calanka hala ilaashado, ciidda hala ilaashadaan leeyahay. Anigoo hor joogo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalintii calanka iyadana 12-ka Oktoobar oo shalay ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka dacladiisa ka joogaan. Calan mid calamadan tirada badan, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Calamadan tirada badan, walaalayaal, waxaan leenahay calamadan tirada badan naga joojiya. Halkan calan oo buluuga leh oo shanta xidig Ee xidigta shanta dhexda uga dhigan tahay. War kuwa naga maqan aan raadsano, kuwaan joojooga calamaha noogu dhiibina, Ilaahay ka cabsada. Kuwa hadda noo joogo calan dambe ha noogu dhiibina. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay madaxweyneyaasha tirada badan dhib badan ay keeneen, bal inaan hal madaxweyne yeelano, kuwa kalena gobornatorayaal noo noqdaan yaan rabnaa, si ay sharciyada noogu dhismaan, dad horumara noqono, kala dambeyn yeelano, sharaf iyo karaamo. Ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo way leedahay. Ummadda Soomaaliyeed dhul barwaaqay joogtaa. Midda kale waxaan leeyahay beeraha hala fasho, dad yahow, gacan bini aadan ha tuugin, beeraha falo, dhagaxaada jabso, wadanka barwaaqaa taalla. Maxaaba waaye baahiyaa taalla wadankaa loo leeyahay? War wadankan baahi male, malaayga hala dabto.
Aad iyo aad. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo koobaynaa wareysi gaar ah oo aanu la yeelanay Faa'iiso Cali Boolaay oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha iyo weliba dhanka iyo haweenka iyo xuquuqda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhanka siyaasadda. Aada u mahadsan tahay, Imaam.
Mudan, maasha Allah.